Waxaanu u soo jeedinaynaa cidda haysata ee bililiqaysatay TV-gii, bililiqadana soo celiya, isagana xorriyaddiisa u soo celiya. Wasaxbi ajmaciin.
Baan idinku dhaarshe, nimankaasi waxay leeyihin ilig bay doonayaan meesha inay uga doodaan. Ina Abeesna way wataan oo adiga arkaya meesha laga soo caydsamayo. Ina Abees buugiisa waxa ku qoran waa la socotaan, oo waa cay Madaxweyne Muuse Bixi oo keliya loola jeeda iyo beesha Habar Awal. Wax kale oo meesha ka baxsani ma jiro. Maaha buug uu qoray Malcolm X, maaha buug uu qoray maaragtay Martin Luther King, maaha buug uu qoray Mandela ama Long Walk to Freedom, maaha buug adiga saamayn kugu samayn doona. Waa buug la doonayay in beel gooniya laga caayo, kandhab laga dhigto, calculationka laga bedelo ama xisaabta Somaliland. La socda, saaxiibayaal. Waa xisbiga Waddani ayaa buuggana ku ololeynayay. Xisbiga Waddanina waa xisbiga weli aan u soo istaagin qaranka difaacistiisa. Waa xisbiga ololaha kula jiray, gacansaar kala lahaa Daaroodkii iyo huwantii Laascaanood isugu timid, ilaa Caabudwaaq ilaa Minnesoto dadkii isugu yimid. Waa dadkii la lahaa baalka, waa dadkii lahaa inaan dagaal qaadin, waa dadkii lahaa aynu joojino maaragtay inaynu isdifaacno, waa dadkii lahaa ciidamadeena oog hala keeno, waa dadkii jabka ciidankeenna ku dul damaashaanayay, sacabka u jameeyey. Kaasaa doonaya just because inan yaroo reer Samatara ayaa buuq qoray oo adeerkii ka soo horjeeda ayaan aniguna advantage ka qaadanaya, political benefit ayaan doonaya inaan ka helo. Siyaasaddu caynkaama shaqayso. Waxaanu ka sigaynaa xisbiga Waddani inayna tusaan waxay tahay cashuurahooda, policyga, taxation policygoodaanu sugaynaa. Waxaanu sugaynaa employment policygooda wuxuu yahay. Waxaanu sugaynaa wax kasta oo maaragtay qof, maxaan idhaahdaa, educated jira oo wax fahmi karaya uu garanayo inuu wax ku doorto. Waxaa ka dhow, been anigu idiin sheegi maayo, xisbiga caynkana maalintaad doorataan waa maalinta Somaliland isbedelaysa landscapekeedu. Aan idin yara xasuusiyo maanta xataa Batuun. Batuun waad taqaanaan, waa ninka inankii uu dhalay, babygii uu dhalay kaga degay dooxa Hargeysa dhexdiisa, ee inta la xilqaamay la isugu yimid isagoo criminal ah, murderer ah, babygiisa doonaya inuu dilo, babygiisii doonayay inuu dilo. Haddaba la socda, ninka babygiisii u quudhay inuu dilo uu isagu dhalay ee booliisku soo helay, dooxa Hargeysa laga soo helay, ee dabadeedna gabadhii ku guursaday ee lagu siiyey sidaa, iyadoo xataa traditionally aanay reeruhu isguursan jirin, xataa xayndaabkaa la jabiyey, ayaa maanta haddana wuxuu ku dhiiraday oo uu yidhi, maxaa xishoodaa? Dee run baan ka hadlayaa, ma been baan sheegayaa? Warantoo Soomaalidu been runta maxay ku xishootaa? Is that not true? Miyaanay police records jirin? Miyaanay jirin arrinta caynkaasi? Way jirtaa. Barkhad Batuun gabadhan uu qaba iminka inuu baby ka dhalay oo deedna dooxa la dhigay oo deedna markii lasoo qabtay deedna lagu meheriyey Boorame dhexdeeda, miyaynaan wada xaadir u ahayn? Miyaynaan ogeyn arrinta, iyadoo xataa qabiilooyinku caynkaasi aanay isguursanin? Yes, that's the truth. Tiyo waxaasoo dhan loo sameeyey ayaa maanta wuxuu istaagay, "War Sacad Musow, naga kireeya, naga kireeya, oo waxaad noo keentaan inaa Siciidna noo keena." Wuxuu doonayay oo ku xigtay inuu yidhaahdo, "Hablihiinana noo keena," waayo dee idinkaa laydinka arkay. Habar Awalay, idinka ayaa laydinka arkay. 7 years ayaa Muuse Bixi meel kasta loo fuulay, qabiil ahaan loo ataagay, loo weerarayay, in adeerkii laga hor keenay, buuraha loo soo fuulay, huwan iyo Daarood loo soo raacay. Haddaba la socda, markaysana waxba ka odhan maya madaxweynehaynu haynaaye, waynu iska aamusaynaa. Dad waxaynu nahay ilbaxa, waxaynu nahay dad goba. Gobtu waa caynkan. Ilaa goormaad gobanimo yeelanaysaa? Ilaa maalinta lagu yidhaahdo inantaadana noo keen. Aan ku dhegaysiya ina Batun oo kule inaa Siciidna naga kireeya, yaa ina Oomaarna naga kireeya, yaa Saare Halgan waxa ku dhacaya waad la socotaan. Qabiil baa laydin soo weeraraya. Ma aha Muuse Bixi laydinkuma haysto. Muuse Bixi waa madaxweyne ummadoo dhan ka dhexeeya. Every motherfucker, every maaragtay useless cuqdad qaba oo dhan baa idinka hor yimaada. Maantana inta xaflad laydiin dhigtay oo ina yar oo Weersamo laydhaa oo baahi hayso, baahidiisa laga faa'iidaysanayo, ayaa intuu buugya soo xariiqay, "Adeerkay baa igu yidhi ninkaa midgaanka ee Batuun baan xataa iska daayey oo nin reer Samataraan xidhay." Oo yaa kugu yidhi reer Samatarka lama xidho? Yaa kugu yidhi reer Samatarka lama xidho? Meesha dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Yaa kugu yidhi reer Samatarka waa soo baristaa? Maxaa uu Coldoon uga hadli waayey ninkan iminka Nimankan hadlaya ee maxay uga hadli waayeen? Maxay ilig had iyo jeer adiga kuu soo hordhigayaan? Just because inay adiga kaa qaataan waxaad doonaysa. As simple as that. Hadda ninkan dhegaysta, ilaa baan ku dhashay wuxuu ku hadlaya.
Waa kaftan aad aan isleeyahay caawa madashu munaasib ku yahay. Qoladeeda mucaaridkaa, gaar ahaan xisbiga Waddani, Xaashi Casihii aanu talada dalka doonayna inaanu qabanno, koono kastaba waanu ka baadhnay. Marka waxaan jecelahay inaan reer weyn oo sharaf leh caawa xaggan kafta yar aan ku idhaahdo. Reerka Sacad Muuse la yidhaahdo waa reer Ilaahay siiyey awood, aqoon iyo adduun. Marka caawana madasha aad ba u joogaan. Qoladeedii Waddaniyo Niyo Hargeysana caawa xabadi barta kama maqnaa oo Maasoor baanu nimid. Marka laba barnaamij buu xisbiga Waddani leeyahay. Midi waa tareen oo waxa wada Cabdiraxmaan Ciro, waa kidhi tareenkaa la fulo. Midina waa bas weyn oo guriga Cabdiraxmaan Ciro yaallo, Xirsi baa wadaa.
Ilaah baan ku dhaashay, maxaad ka odhan kartaan arrintaa? Wuxuu inagu yidhi, Sacad Muusow noo keena, inaa Siciida noo keena, ila wax walba suldaankiinii baanu haynaa, kiina kale kan kale suldaankaanu ka hadli maayo, suldaankaanu waxba odhan maayo iminka. Ya tolku isagaa ka tashan doona arrintaa. Ya walayna waxba odhanayn. Ka kale ka dhabkeeya ina Abees laydhaa ayay wataan oo la doonaya in lagu karbaasho madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo weliba beesha loo soo dhex marayo. Waxaa lagu leeyahay qabiilka iska daaya. Waa dadkii hadda qabiilka inagu bilaabay, la socda. Waa dadkii buurta Gacanlibaax fuulay, waa dadkii jabaadaha huwanta soo raacay, waa dadkii yidhi annagana maamuli maayo, ma soconayso. Ya intay buurta Gacanlibaax fuuleen ay yidhahdeen annagu Daarood baanu walaalanahay. Waa dadkii caynkaas ah ayaa innaga inagu leh qabiilka iska daaya, oo qabiilka waxa ka hadlaa waa dad badawa weeye, inaga daaya, oo anigu qabiilka kama socdo. Waa Xirsi baa inoo sheekaynaya oo ictisaama oo intuu beesha Habar Jeclo odayaashoodii dhex galay suldaankiisii ugu weynaa ka hor yimid. Waa Maxamuud Xaashi ayaa doonaya inuu inoo sheekeeyo, uu ka caayo madasha ninka reer Samatar buugga caydaa uu ku qoray ayuu doonaya inuu inooga sheekeeyo. Waa ninka yani xildhibaanada Somaliland qabiil ahaan ku haysta ee isaga qabiil ahaan ugu ololeeyaan. Isagu baati ma lahe, xisbi ma lahe, ma UCID baa isagu, ma Wadani ma may Kaah baa la yidhaa. Kaah waa organisation tag wars, waliba tribal, niman aan aad iyo aad waa nimanka Habar Jecla kala qaybiyey ee doonaya inay Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor iyo qolooyinka noocayna baray, reer Yoonis iyo reer Cumar iyo qolooyinka noocaasa, qolooyinkii caynkaa calculationka siyaasadeed u samaynayay ayaa doonaya inay Habar Awal iyo Muuse Bixi kala saaraan. Dee Muuse Bixi geed meel cidlaa kamu dhalan. Sacad Muuse, haddaad arrinta caynkana doonaysaan inaad ku socotaan oo maalin walba la yidhaahdo hablihiina noo keena, saldaankiina wuu noo yimide, inaa Siciidna noo keena, ina Oomaana noo keena, ya maadarayaal, dee arrintan waynu ku kala soconaynaa. Ha arrintan san socon mayso. Midda kale, waxay barteen inay kala saarsaaraanba reerka oo subeeriyadda lafteedii ayaa la gacan togaalaynaya, kolba ina yaroo dib jiraa laga soo dhex qaadanaya. Iska ilaaliya waxyaalaha caynkana. Siyaasadda nin bay ku socotay inaanu 7-daas sano meesha xukumayey aanay cudhib dhigin in gobol dhan baa la bixiyey. Laasacaano dadka ka dagaalamayay waa xisbiga Waddani, Dhulbahanta maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inaan Dhulbahanta ahayn. Xisbiga Waddani ayaa directly uga dagaalamaya oo Cabdi ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif uu matalayey.